Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, Walaash Laki Show, oo mar labaad kusoo noqotay muuqaal cusub. Halkii aan muuqaalka horin kasoo gudbin baan haddana taaganahay. Saaxiibeel, waxaan rabnaa caawina ka hadalno arrinkii King CK iyo showgiisii Muqdisho ka dhacay. Inkastoo showgaas uu dhaliyay muran badan iyo welibana yacni dhaleecayn badan, ammaan badan, cayb badan, yacni waxyaabo badan uu dhaliyay showgaasaa rabnaa haddaba xaqiiqadiisa iyo wixii ku saabsanaa iyo siduu ahaa inaan caawa halkan idinka soo daayo. Intaanaan idiin sheegay, waxaan ka codsanayaa channelka subscribe saartiin, sii share garaysan, la wadaagtiin asxaabtiina. Wixii fikri aragtiina commentiga isoo dhigaa, waayo waxaan ku leeyahay fikrada amba aragtiyo aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Yacni qofna yacni ma dhamaystirna, qof kasta waxbaa ka qaldan. Markaan waxaan rabaa wixii idinkuna aragtiya ah inaad commentiga isoo dhigtiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba showgii King CK, dadka qaar waxay lahaayeen muuqaal bay soo qaadanayeen, King CK dhalinyaro ayaa ka xumaatay kuna orisay iyagoo leh CK dooni mayno. Waxaanay showga u imaadeen siday u daawadaan Sharma Boy. Haddaba Sharma Boy CK showgiisa ayuu caawinayay, waanu la socday, caawiyaha CK na uu ahaa. Yacni de showga waay CK baa loo qabanay, Sharma Boy looma qabanaynin. Horta mid baa jirta, ta jirtaana waxa weeye, waxaa la yidhi wixii ay indha arkaan bay ilka gooyaan. Kolley Soomaalideennana iyagoo wixii arkay isdhaafdhaafiyaan amba yacni ay xumaanta raadiyaan. Haddaba showgii King CK, bal muuqaal in yaroo muuqaaladiisii amba showgu siduu ahaa in yaroo kamid ah ayaan rabaa inaad ila soo aragtin, ila soo arka.
I remember laughing and playing games.
Waad soo aragteen, ilaa iyo securitygiiba ayaa dadka kari waayey. King CK markuu gaadhigii kasoo degayay waydinkaa arkayay, yacni siday dadku ugu oranayeen, siday dadku u doonayeen, siday dadku ugu faraxsanaayeen. Caqligal miyay kula tahay intaas oo kun oo qofba kasoo qayb geli lahaa showga King CK haddaanay King CK ku faraxsanayn? Midda kale, wax yar oo editing lagu sameeyey amba muuqaal yar oo editing lagu soo sameeyey oo laleeyahay CK bay ku oriyeen, runaantii caqligal maaha. Anigana caqligayga geli mayso, adigana caqligaaga geli mayso, laakiin haddaad caqligaagu iska yaryahay dee uu gelaya, sababtoo ah waadigii arkayay, dee indhahaaga kuu macalin lahaa. Waadigii arkayay King CK showgiisa siduu ahaa, siduu ugu dhacay. Yacni intaas oo kunoo qof weligay ma arag sida CK showgiisa looga soo qayb galay, fanaan looga soo qayb galay. Midda kale, CK ku darso, waa qof youtubera, waa qof magaca, waa qof markii horeba magac iska lahaa, qof yacni markii hore talent iskaga dhashay ayuu ahaa, haddana wuxuu noqday fanaan iyo youtuber. Markaa laba qaybood ayuu wataa, laba qaybood ayuu saaran yahay. Yacni halkii booskii youtubernimona waa loo galay, booskii fanaannimona waa loo galay. Midda kale, waxaa joogay fanaaniintii ugu badnaa Muqdisho ee youtuberadii Muqdisho, dhammaantood way ka wada qayb galeen showga King CK. Haddaba saaxiibeel, waxaan rabaa muuqaalkii ay lahaayeen CK dooni mayno inaad ila soo aragtiin in yar. Waa soo wada aragteen. Kolley caqligal ma aha, yacni waxa aan arkaya anigu runaantii waan iga dhaadhici weyday. CK-na waxaa leeyahay hore u soco. Runaantii waxaa tahay qof iskoor yacni qeyralxada jabiyey. Waxaa tahay qof intaas oo kun oo qof iyagoo Muqdisho weli aanay kasoo qaybgelin showyo ka dhacay ay kasoo qayb galeen, qof yacni dalkiisii jooga, dalkiisii hooyo jooga, yacni dadkiisii ay jecel jooga, ay la jooga. Markaa saaxiibeel, Soomaalideena way isfaquuqdaa, Soomaalideena way isreebtaa, Soomaalideena ciribta jartaa. Haddaa maanta lagu arko inaad maanta hore u socoto, dib baa lagu dhigayaa. Haddaad maanta aragto inaad yacni talent leedahay, niyaddaa lagaaga ciyaaraya. Haddaad maanta aragto afar qof oo kugu faraxsan, afartii qof waxaan kule mid namiimiya beestara soo dhexgelayo, afartii naxdii xumaan ka buuxinaya. Markaa fadlan inagu inaan isla degin, isla degidda aan iska dayno. Fadlan inagu isdhiirigelino, keena hooseeya aynu kor usoo qaadno, keena sareeyana aan u hambalyeyno. Balse laakiin yaanaan cidhibta isqaban, yaanaan iska xumaanin, yaanaan de yacni waxaan ku leeyahay inagoo Soomaaliya, waxaan ku leeyahay walaala ah wada dhashay, yaanaan dee isla goynin, inaan aakhira isku dirin, aynu isku faano. CK-na wallahi iska hor buu xidhaya, u hambalyeeya oo xaasidina. Inkastoo qofka biniaadamka aanu dhammaystirnayn oo CK waxyaabo ay dadku kaga cabanayaana ay jiraan, balse laakiin haddana qofka walaalkaya maanta de yacni wax horta qofna wax kasta kuma wanaagsana. Yacni sidii qof kasta bilaadan waxbaa ka qaldan, qof kastana yani sidaad doonaysid ma noqon karayo, caqliga adigu doonaysid ma noqon karayo, caqliga kugu jira kuma jiro. Markaa dadku isku wada mid maaha, qof kastana dhaliil buu leeyahay. CK-na dhaliil uu leeyahay, anaaba idii qaraya inuu dhaliil leeyahay, laakiin haddana waa walaalkeen oo horumar gaadhay, guul gaadhay. Waxaan leenahay keep going unde. Laakiin inay intiisa yar ku mashquulno ma aha. Dad badan oo CK yacni erey yar oo maalin dhow tolo Yidhi soo qadqaadanaya waan arkay ereygan. Horta anuu sheegi maayo, laakiin uu ku qaldanaa, aniga laftarkayguna waan ka xumaaday. Markaa walaalayaal, fadlan waxaan ka codsanaya inaanan islu goynin, laakiin aynu hore iskugu sii dhiirigelino, hore aynu soconno. Waxaan ku leeyahay, keena cirka joogaanada, keena miskiinka hoose uu eego. Markaa gebigeena way gacmaha is wada qabsano, qabta iyo kibirkana iska saartiin. Kibirkana Soomaali baa laga bartaa, loogu yimaadaa, taasu been ma aha. Markaa diyaad bad mahadsantiin. Insha Allah bidmila karim, muuqaalka xiga haddaad qalad ii fahanteen iga raale, wax qalad ii ma jiro. Xaqna waan u leeyahay fikirkayga, aragtideeda inaan kula wadaago, adiguna fikirkaaga xaq baad u leedahay, balse laakiin dadkan fikirada ku sinayn. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan leeyahay insha Allah bidmila karim, muuqaalka xiga, bye bye.